Guud ahaanba waxaa saaka codka doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland looga dareeray dalka Jamhuuriyadda Somaliland goboladiisa iyo degmooyinkiisa, gaar ahaan gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo. Dadweynaha aada u tiro badan ayaa safaf dhaadheer u galay codbixinta ay xaqa u leeyihiin inay codkooda siiyaan madaxweynaha shanta sane ee soo socda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin doona. Intaa kadibna waxaa guud ahaanba ammaanka guud ka hadlay wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool, taliya xigeenada ciidamada booliska iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo howlaha nabadda u jooga gobolka Sool ayaa sheegay in guud ahaanba ay si nabadgelya uga bilaamatay gobolka Sool iyo Kaxaysimo degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisuba doorashadii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waanu codaynay, waxaanu codaynay si nabadgelye leh oo barwaaqa leh oo degan ayaa codka magaalada Laascaanood uga socdaa. Anigu waan codeeyey, waxaan ka codeeyey dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Si fiican oo habsameeya hawshu socotaa, nabadgelya u socotaa, deganaan bay u socotaa. Dadkana waxaanu leenahay Somaliland oo dhan, war sidaa degan ee gobolka Sool looga codaynayo ee nabadda ah ee wanaagsan ha loo codeeyo.
Intaa kadib howlihii nabadgelyo aan halkan umi iyo shaqadii qaranka ee ahayd doorashada, dhammaan goobihii doorashada waxay u socdaan sidii wanaagsaneed ee waafaqsaneed nidaamka dawliga ah. Dhammaan ciidamaduna iyagoo heegan ku jira gudanaya waajibaadka qarannimo ee difaaca dalka, haddana goobihii ay ka gudanayaan waajibaadkoodii si wanaagsan bay ugu jiraan goobaha. Waxaan leenahay shacbiga reer Sool, waxaan leeyahay wanaagsan, sida wanaagsan ula shaqaynaysaan ciidamada qaranka ee kala duwan, bilays iyo militariba, aad baa ugu mahadsantihiin.
Leh doorashadu si fiican bay u socotaa, dhammaan goobihii loogu talagalay in laga codeeyo si nabadgelyo ah, meelna waxba muxuu ahaa wax dhibaato ay kama dhicin haba yaraatee. Dadweynaha waxaan nabadgelyaduna way sugan tahay. Dadweynaha waxaan ugu bushaaraynaynaa inay nabadgelyadu sugan tahay, xuduudaduna u xidhan yihiin, inay si kalsooniya ku codeeyaan oo iyagoo muxuu ahaa aan wax dareenaya wax dhibaataa qabin. Waxaananu ku boorinayaa inay muxuu ahaa codeeyaan oo muxuu ahaa qof waliba qof muxuu ahaa meeshii uu iska diiwaan geliyey ka codeeyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu si nabadgelyo ah inuu kusoo gebagabeeyo waqtigii loogu talagalay 6da galabnimo. Dhammaan muxuu ahaa komishinka iyo dadkii hawshaa u xilsaaraana si fiican bay u shaqaynayaan, iyagana natiijada ka sugaynaa. Laakiin dadweynuhu kalsooniha ku codeeyeen, muxuu ahaa dalku waa nabadgelyo, wax dhibi ma jiraan. Qof kasta goobtii loogu talagalay ha tago. Muxuu ahaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa maalin weyn, waa 13-kii Noofembar. Waxaa loo dareerayaa oo codayntii ay ka bilaabantay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Soola iyo magaalada Laascaanoodna sidaas laag uga bilaabantay.
Sidaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu sheegay, guud ahaan gobolka oo ka kooban 224 seejo, saaka si toos ayay 6da subaxnimo uga bilaabatay. Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan ee ka qayb qaadanaya, jooga goob kasta oo maanta sanduuqyaalla oo gobolka ka mid ah, amnigii sugay si sharaf iyo karaamadana hawshii gudanaya. Waxaan mar labaad mahadnaqayaa komishinka qaranka iyo ka gobolka iyo ka degmada, iyaguna waajibaadkoodii gutay. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Somaliland, meel kasta aad joogtaan si nabadgelya u codeeya, gacan siiya ciidamada qaranka.
Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waa salaamaynaa. Waxaanu ku hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee ay u gudanayaan codaynta doorashada madaxtooyada ee socota madaxweynaha, oo ilaa iminka u muuqata mid xor oo xalaal ah oo aan wax dhibaatii ka jirin. Aad ayaanu markaa arrintaas ugu adkaynaynaa bulshada dhammaan goobaha inta aanu ognahay ama dhammaan si aanuba dee ay xaaladdu tahay. Iminka codaynto Si wanaagsan bay uga socotaa, si nabadgelya ay uga socotaa. Wax dhibaataa iyo wax qulqulada iyo wax xasilooni darro ah oo meel laba ka jira ama carqaladaynaya ma jirto, ama carqaladaynaya codayntu ma jirto. Waxaan aada u hambalyeynayaa oo aada u bogaadinayaa ciidamada qaranka oo meel walba, hadday tahay goobaha doorashooyinku codayntu ka socoto iyo hadday tahay xuduudaha iyo meel kastaba, si wanaagsan nabadgelyada u ilaalinaya.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.